Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo Ciidanka Gorgor ayaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano hoos taga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan si gaar ah looga fuliyay deegaanada kala ah Ceel Hareeri iyo Meexaan oo hoos taga degmada Galcad ee gobolkaasi Galgaduud. Waxay intaasi ku sii dareen hadalkooda saraakiishan in ujeedka howlgalku uu ahaa inay ka jawaabaan weerarkii Al-Shabaab ay dhowaan ku qaadeen deegaanka Masagaway oo hoostaga degmada Ceeldheer, halkaas oo ay dagaal xooggan oo ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa iyo inta laga saarayo degmooyinka iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud sida Ceel Buur, Gal Hareeri, Wabxo iyo deegaano kale oo hoostaga gobolkaas. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi ay ka socdaan howlgallo xooggan iyo u diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab si looga saaro degmooyinka ay weli kaga sugan yihiin gobolkaasi Galgaduud. Howlgalkan ee ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo ciidanka Gorgor ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Galcad ayaa ku soo aadaya xilli ay istaageen howlgalladii ka dhanka ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay dib u bilaaban doonaan. Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka ay dowladdu kula jirto ayaa deegaano dhowr ah lagala wareegay ayaa waxa ay muddooyinkii dambe bilaabeen inay weerarro qorsheysan ku qaadaan saldhigyada ay ciidanka dowladda iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee qaybta ka ah, walow aan weli dib u bilaabin wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Xasan Ceynab, Himilo Somali TV.